Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, bahda saxaafadda, wasiir qoftala, Wasiir Zahra iyo dhammaan hay-adaha partnerka nagala arrimaha haweenka iyo arrimaha qoyska ka ah iyo koontada 30 percentage oo kale halkan iyadana maanta ku dhegan. Dhammaan salaamta ku salaamaya islaamka mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamka bacdigeed, maanta waa maalin ugu weyn, waana maalin si wanaagsan oo aada iyo aada caalamkao dhan loogaga dabaaldego maalintan caalamiga ah ee 8-da Maarso. Khaasatan Soomaaliya o dhan waa laga dabaaldegaa. Si gaara markaan usoo noqday Puntland baan maanta ugu dabaaldegaynaa. Dabaaldegayagu maanta iyo targetka iyagu ma aha inaan u dabaaldegayno, waa un xusaynaa, xuskii iyo kulankii baan isugu nimid, laakiin hadafka iyo ajanduhu waa ka duwan yaha maanta sidii hore. Waxaan maanta kaga hadlaynaa abaaraha oo maanta dalkeenna Soomaaliya oo dhanba ku habsaday, si khaasa Puntland aada iyo aada loola dabaala dhacahayo, haween iyo caruur iyo xoolo wax nool aysan jirinin. Waana waxa Ilaahay keeno. Horta wixii dhibkii Alla keeno in lagu shukriyaa waa ku qasbana, alxamdulilah leenahay. Laakiin fariinta iyada aan maanta 8-da Maarso kaga bedelnay oo aan ku jahaynayno maalintan dabaaldegeedana isugu nimid, baaqaygu wuxuu yahay abaaraha sidii looga hortegi lahaa iyo inaan kulanka iyagaan isku farno inay maanta abaar xuni ka jirto dalka, ayadoo roobku sanadkii horena xumaaday, dayrtii dhaweyd xumaaday, oon dhihi karno gugii iyo dayrtiiba roob fiican maba helin. Dadku aad bay u hooseeyaan, u baahan yihiin, u baaba'ayaan, xooluhu kadaalika, ceelashii waa jajaban yihiin, biyo la'aan ba'an baa jira. Hay-aduhu marka meeshii ay naga caawin jireen iyo dowladda oo iyaduna qaybteedii kolley la taagan qaadatayna, aniga oo ku hadlaya mar labaad guddiga ka mid ah abaaraha aan xibin ka nahay, waxaan rabnaa inaan ku jahayno baaqayaga kan uu ku salaysan yahay oon kaga faa'iidaysanayno isu imaatinkan iyo kulankan 8-da Maarsa in abaaraha ay jiraan oo maanta meel walbeeto biyo la'aani ka jirto, abaari ka jirto, baahi badan ay ka jirto. Marka waxaan leeyahay isku tashi bay awalba Puntland wax badan ku qabsan jirtay. Culummada iyo ganacsatada iyo haweenka role modelka ee waxqabadka iyo bulshada ka dhex muuqda, dhammaan waxaan leenahay aanu istaagno dadkeennii iyo dalkeennii. Dowladdu waa taagan tahay, qaybteedii waa qaadanaysaa, bulshaduna inay qaybteeda kale ka qaadataan rabnaa. Gurigii maanta asagu dabka shidan kara guriga ku dhegan inuu aragti gaara u yeesho oo uu kormeero oo uu fiiriyo, oon agtiisa dad maaragtay dhow oo ama daris yihiin ama ehel yihiin gaajo aysan ugu baabi'in baan rabnaa inaan fariinteedan isku gaarsiino. Dhalinyaro badan baa iiga muuqata meesha. Dhalinyaraduna way fiican yihiin oo ficil fiican bay leeyihin, ay kaga jawaabaan, ay mar walba aragtidooda ayagu ay kaga horeeyaan bulshada inteeda kale, maadaama ay bulshada qaybta ugu badan ka yihiin haweenka iyo dhalinyaradu. Waxaan leenahay arrintaas ha loo istaago, dhammaanteen oo isku duwan aanu istaagno. Waxaan rabaa inaan walaashay Dahraan arrintii haddaay ay ka hadashay ay tahay mid dhab ah, dhammaanteena na qiiro gelisay. Waxa soo istaagahay waa hooyo, waxa mar walbee tahay marka u dambeeyana reerka u dambeeya hurdada waa ayada, waxa u horeeyo kacana waa hooyo. Waxa weeyaan marka taasi wax inaga daahan ma aha. Waa waxa weeye maantay 30 sano oo Soomaaliya dagaal ku jirtay, waxaan dhooran karnaa wixii maanta inta joogta ah ay ku nooshay ama kusoo naalato lagu soo gaaray waa dhiirnaanta iyo isku tashiga iyo dadaalka hooyo walba iyo gabar walba guriga ay joogto iyo gabadhii reer u maqnaayeen intaba. Marka waxaan leenahay taasi mid la qarin kara ma aha, waa wax bannaankaas yaallo, way muuqata inay gabdhuhu iyo dadaal badan hooyooyinku u dhabar adeegayaan oo ay jiraan. Waxaan kaloo rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo fursadaydan barnaamijka 30 percentage, innaga oo bulshada u badan oo la yidhaahdo 60% waa haween Soomaaliya dadkeedu ama Puntlandba, inaan maanta 30-kaas weynaahi naguma habboona. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marka codkayga ku baahinayaa, lix xibnood baa inoo hadhay 37-dii. Dowladda Puntland waxaa ag yaala lix kursi. Lixdaa kursi madaxweynaha iyo sharaftale iyo guddiga iyo dhammaan dowladda iyo isimada iyo cid walba ay hoosta yaalaan, waxaan ka codsanaynaa inay lixdaa kursi saddex gabdho noqdaan si cadaalad loo helo, saddexda kale rag laga dhigo codsanaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan leeyahay kowda 8-da Maarso waa soo dhowow, kuna soo dhowow xilli abaaro iyo dabaaldegoon aan la maanta la qaadan karin, laakiin dhammaanteen aan ku jihaysana focuska iyagu abaaraha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam.